Taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxa uu dhashay sanadkii 1974-tii. Waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Jowhar. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku qaatay Jaamacadda Soomaaliya. Xilalka waxaa ugu horreeya oo uu soo noqday madaxii maaliyadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe xilligii maamulkii Maxamed Dheere 2001-dii ilaa iyo 2006-dii. Waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe sanadihii 2004-tii ilaa iyo 2016-kii. Oktoobar 2016-kii ayaa loo doortay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta oo Arbaca kuna beegan taariikh ahaan 11-ka bisha Nofeembar sanadka 2020-ka waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.